Wasaaradda Kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku saabsan halista ka dhalan karta kacsanaanta badda, kadib markii ay baddu ay qaaday sagaal qof oo dhallinyaro ah 2 maalmood gudahooda, iyadoo shan ka mid ah midadkooda la helay halka afar kalena weli la laayahay. War-saxaafada rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xilligan la joogo uu yahay xilliga badda si aada u kacsan tahay, taasoo sabab u noqon karta xaalado khatar oo halis gelin kara doomaha kalluumaysiga, kalluumaysatada iyo guud ahaan dadka ku sugan xeebaha dalka. Waxaa si gaara ugu digeena dhammaan doomaha yaryar ee ku hoolan kalluumaysiga iyo howlaha kale ee badda inaysan gelin badweynta inta lagu jiro xilligan kacsanaanta, maadaama khatarta ay keeni karaan mawjadaha xooggan iyo xaaladaha degdega ee cimiladu ay sare u qaadayaan halista shilalka badda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay ka fogaadaan xeebaha dalka, islamarkaana aan lagu dhaqaaqin dabaal ama damaashaad xeebeed muddo lagu jiro xilligan khatarta. Waxay sheegtay in loo baahan yahay feejignaan dheeraad ah si looga hortago musiibooyinka naxdinta leh ee marar badan ka dhaca xeebaha dalka. Digniintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli ay socoto gurmud lagu raadinayo dad weli ku maqan gudaha badda, kuwaas oo qayb ka ahaa koox dhallinyaro ah oo damaashaad u tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.